Bood khasaaraa la yidhaah. Madaxweynihii joogay waa lagu dilay, baarlamaan qayr kama ay helin, tiiyoo kalaad waddaan.
Iyadoo gudaha dalka ay ka socoto doorashada baarlamaanka 11aad ee Golaha Shacabka ee Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxaa xildhibaanada ugu badan kusoo baxay saraakiil iyo askar ka tirsan Dowladda Federaalk Soomaaliya. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan wax ka weydiinay waxa laga filan karo baarlamaanka 11aad ee Golaha Shacabka ee u badan saraakiisha iyo askarta.
Maalinta la soo xaraynayo, hoolka la isugu keenayo, intaana iyaga la isugu keenin, marka hore ciidankii kala celin lahaynu u diyaarinno, waayo waxaa xaqiiqa inay hoolka isku layn doonaan laftoodu. Marka iyaga kala celintooda waxayna taraan iska daaya, kala celintooda aynu u diyaargarowno. Shacabka Soomaaliyeed markaan runta u sheego waa la dardaarmayaa. Shacabka Soomaaliyeedow, diintiinna iyo dadkiinna iyo dalkiinna garta, qutashada waxaad doorataan midka diintu idin amraysa inaad doorataan. Diintiinnu idin amraysa, dantiinnuna isaga ku jidhaa. Inay dhimanayaan og, inay dhimanayaan niman og, kuwaani ma oga inay dhimanayaan. Ninka dhimanayaa Ilaahay inuu la xisaabtamayo og yahay, aakhire inuu tagayo og yahay, ummaddan in wax laga weydiinayo og yahay, abaarahan in wax laga weydiinayo og yahay, maydka bannaanka yaalla in wax laga, dadka saqiirka gaajadooda in wax laga weydiinayo og yahay. Waa ninka og inuu dhimanayo. Nimaan ogeyn inuu dhimanayo ma oga waxaas.
Waxaa dhici karto in dantii laga lahay maahane inay la soo baxaan weji kale in Ilaahay keenaan ka rajaynaynaa, laakiin cid ka rajaynayso horumar iyo hoggaan male. Maxaa yeelay dhammaantood waa amarqaatayaal. Waxaa loo soo saarayna inay yihiin amarqaatayaal. Qofka maahan xildhibaanka amarqaate maahane, waa fikir sameeye maahane, fikir qaate maahan. Waxaan leeyahay taariikh cusub sameeya, isku daya inaad ka fiicnaataan kuwii hore aqoonta la bidaayey. Idinku almiina noqda kuwa ku guulaysto ugu yaraan inay nabadgelyo dalkan ku soo ogaan, oo barnaamijka baarlamaanka 4ta sano mid nabadgelyo inuu ahaado Soomaaliya ku soo daabulo.
Soomaaliyana waxaa noo muuqata mindhaa dad caqlila weeye, ayadana ciidamadii inay noqdaan baarlamaankii si ay isaga difaacaan kuwaas kale oo xagga laga soo diray weeye baybay noqota. Ayaguna ciidamada galay waa arkaya. Dagaalkii baa loo laabtay 91-dii oo guddiga wadatashiga oo maaragtay toddobada ah yaa halkaas ku celiyey. Marka geelu geel fulay ha ka daba fula weeye, gaari mahaye.
Isbeddel dhaba ha keenaan, ha muujiyaan inay ka tanaasulaan waxyaabihii horeeto ay ku jiri jireen. Waxay u shaqaynayaan shacabka Soomaaliyeed, waxay u taagan yihiin xilka u soo qaadeen waa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay kan waanto waxyaabihii horeeto.
Baarlamaanka soo socda waan la dardaarmayaa, anigu waan la dardaarmayaa, oday baan ahay. Waxaan leeyahay xildhibaannadow, raggii idin dhisaan nahay, raggii idinla dhashaan nahay, raggii wax idinka dhigaan nahay. Noo dhega nuglaadoo dhawaaqa yaga dhegaysta. Dawladdaynu dhisayno, dawladdaynu dhisayno, dhidibka aynu u taagi, dhulkeennaan xukumaysa, ka ilaasha dheelliga, dhan kaleeta yay marin, yaan dhurwaagu naga cunin.
Saxalitaadka SBC, Muqdisho.